Waxaad awooddo isku difaac. Haddaad qoray heli karto, qorayga isku difaac. Haddaad dhagax heli karto, dhagaxa isku difaac. Haddaad dhashiika heli karto, isku difaac. Hub kasta noocuu yahaba aad heli karto isaga difaac. Kan Tooro Tooro ka soo barakiciyey ee daafaha Xamar soo tuuray oo ay ka shaqaysan waayeen oo ay hantidoodii ka dhex joogi waayeen oo ay dadkoodii kala noolaa waayeen ee barakacyaal ka dhigay, iyo kan Tokiyo saaka ka barakiciyey ee ku daray barakacayaashaas, waxbana shacabka Soomaaliyed uguma kala duwan. Shacabka Soomaaliyeedow, hantidiinna ilaashada, difaacda, idinkoo difaacanaya geeriyooda intaa barakacyaal ahaa lahaydeen. Kan tuugga waddooyinka taagan ee toorreyda wata, kan bastooladda wata iyo kan qorayga wata ee luuqyada mootooyinka hor istaaga dadka shaaran oo shacabka ah taleefanada ka dhacaya, waxaa ka dhib badan oo milyan jeer ka culays badan kan dowladda shaarkeeda wata oo suudka iyo tayga wata oo ay dadka Soomaaliyeed isku aamineen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Dadka Soomaaliyeedow, waxaa og tihiin xaaladda barakicinta ee dalka inay faraha ka sii baxayso. Dowladdu ayadoo hore u sheegtay inay barakicinta joojisay, yay haddana mar labaad sii laba jibaareen oo aa moodaaba inay markii hore ka sii daran tahay. Waxaa og tihiin saakay oo ugu dambaysay ilaa xalay wakhtigii dambe in Togyo lagu weeraray oo loo daatay shacab ku nool, la barakiciyey, rasaas noolnoolna loo adeegsaday, dad aad u badanna ay ku geeriyoodeen, kuwo badanna ay wax ku gaareen oo ku dhaawacmeen. Dadkaasi dowladdii ay mas-uuliyaddu ka saarneed oo ay ahayd inay ilaaliyaan oy difaacaan oy garab siiyaan, waayo cidda sidaa u gelaysaa. Sidaa darteed yaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed ku bogaadinno inay isdifaacaan oo iska difaacaan dulmiga lagula soo dheelmanayo, lagula soo kallahayo, lagula soo wirwirayo, loona adeegsanayo shaarka dowladda. Waxaa xaqiiqo ah inay ka dhib badan tahay 100% kan tuugga waddooyinka taagan ee toorreyda wata, kan bastooladda wata iyo kan qorayga wata ee luuqyada mootooyinka hor istaaga dadka shaaran oo shacabka ah taleefanada ka dhacaya, waxaa ka dhib badan oo milyan jeer ka culays badan kan dowladda shaarkeeda wata oo suudka iyo tayga wata oo ay dadka Soomaaliyeed isku aamineen, laakiin ku noqday sida hadda dhacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi afar qofoodba hadday dhintaan waa shahiid. Qofka isaga oo dhiiggiisa difaacanaya dhinta oo dhiiggiisa difaacanaya waa shahiid. Kan isaga oo ehelkiisa difaacanaya dhintaana waa shahiid. Kan isaga oo diinkiisa difaacanaya dhintana waa shahiid. Kan isaga oo maalkiisa difaacanaya dhintana waa shahiid. Sidaa darteed dadka shacabka Soomaaliyeed ee saaka Togyo ku geeriyooda iyo koo la dagaalamaya oo iska difaacanaya ragga shaarka dowladda wata ee dhulkooda ka barakicinaya ee boobayey ee iska difaacanaya oo marastooda iyo shacabkooda iyo ehelkooda iyo dadkooda meeshaa ku nool difaacanaya ku geeriyooday waa shuhado. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo ku geeriyooda waa shahiid. Shacabka Soomaaliyeedow, hantidiinna ilaashada, difaacda, idinkoo difaacanaya geeriyooda intaa barakacyaal ahaa lahaydeen. Shacabka Soomaaliyeed uma kala duwana. Kan Tooro Tooro ka soo barakiciyey ee daafaha Xamar soo tuuray oo ay ka shaqaysan waayeen oo ay hantidoodii ka dhex joogi waayeen oo ay dadkoodii kala noolaa waayeen ee barakacyaal ka dhigay, iyo kan Tokiyo saaka ka barakiciyey ee ku daray barakacayaashaas, waxbana shacabka Soomaaliyed uguma kala duwan. Xaq waxaa u leedihiin dadka Soomaaliyeed inaad iska difaacdaan dulmiga, inaad iska difaacdaan ood ka hor tagtaana xaq u leedihiin. Waxaad awooddo isku difaac. Haddaad qoray heli karto, qorayga isku difaac. Haddaad dhagax heli karto, dhagaxa isku difaac. Haddaad dhashiika heli karto, isku difaac. Hub kasta noocuu yahaba aad heli karto isaga difaac. Mar labaadaan ku celinaa, Tuugga waddooyinka taaganoo taleefanada 50-kan dollar in ka qaata milyan jeer waxaa inkaga daran kan shaarka dowladeedoo suudka ah wata ee 9-ka saac intay ku soo dheelmada dhulalkiina iibsanaya oo dadkiina bannaanka ku daadinaya yaa inkaga dhibaato badan. Iska difaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.